Markiiska Imaamu Shaafici ee magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa ka daafuray magaalada Burco mashruucii cilmiya ugu weynaa ee laga hirgeliyey magaalada Burco, kaasi oo ah mid bilaasha islamarkaasina soconaya muddo 2 sana ah. Munaasabad kooban oo lagu hiba furayey mashruucani ayaa waxa ugu horrayntii ka hadlay guddoomiyaha dowladda Sakariya Sheekh Yuusuf iyo sidoo kale maamulaha guud ee markiiska Imaamu Shaafici Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye. Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay madasha oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi.
Mashruuc lagu soo saaro culimo iyo ducaad dhisan aqoon ahaan iyo wacyi ahaanba, ummaddoodana gaadhsiisa in ay ka haqabtiraan baahiyaha diineed, noqdana kuwo lagu aamini karo inay ummadda masaajidda u fadhiistaan oo u fatwoodaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala muddada 2da sanno ah sidaan ugu talagalnay haddii ay u qaataan. Walaalayaal, barnaamijkani waxa uu soconayaa muddo 2 sanno ah oo xidhiidh ah. Waxaa la ogaa oo la yaqaanay dowraadku inay iska kooban yihiin oo fasaxyada iyo xilliyadaas aynu ku beegbeegan jirnay, laakiin tan insha Allahu tacaala muddo 2 sanno oo xidhiidh ah ayay socon doontaa. Dhammaan xalaqaadka cilmigana waa lagu qaadanayaa, culumta shareecada islaamka ee la yaqaano ayaa lagu qaadanayaa, sida waraaqaha qayb ka mida la qaybiyey ah ku haysataan. Waxaa lagu qaadanaya culumulqur'aankii, waxaa lagu qaadanayaa xadiidka iyo culumtiisii, waxaa lagu qaadanayaa caqiidadii, fiqigii iyo usuulkiisii iyo qawaacidulfiqigii, naxwaha, sarfiga, balaaqada iyo cilmu alcaruud walqawaafi. Dhammaan culumtaasoo dhan baa lagu qaadanaya, oo mid walba sida qorshaha iyagu yahay kitaabka koobaad in laga bilaabo ilaa iyo halka u sarraysa insha Allahu tacaala laga gaadhi doono.
Markaska Imaam Shaafici lidacwati wa tacliim, sidaad ka barateen, waa markas loogu talagalay inuu hormariyo dacwadda iyo tacliinta labadaba. Runtii waana laga harkay, waa mushaahado. Dacwad ahaan hadday tahayna, dadkii markaskan ka soo takharujay ee ka soo baxay way muuqdeen midhahoodii, oo meel walba way ka howlgaleen oo dacwaddii sahmigoodii way qaateen, runtii waanay ku jiraan dacwo ahaan. Tacliin ahaanna runtii iyadana kaalmo fiicfiican ayay dabad iyo gudaba runtii ka muuqdaan. Marka doorkii loo asaasay iyo ahdaaftii laga lahaa markasku in badan oo ka mida runtii wuu xaqiijiyey. Tanina waa facaaliyaadkiisa iyo nashaadaadkiisa runtii uu doonayo bulshada inuu ku hormariyo weeyaan.
Waxaa la sheegay barnaamijkan iyo muwaasafaadku yeelan karo, Burcaana saldhig looga dhigay. Dee waa fursad qaali ahoo inoo timi. Waxaa la sheegay inay dad u soo rixnaysanayaan oo Jigjiga iyo dhulkii loo xeraysan jiray in laga soo xeraysanayo.
Arday kasta oo Burco jooga oo kuliyadda shareecada ka qalinjabiyey, si uu sheekhnimadiisa u sugo, waa inuu dowladda soo fadhiisto.
Markaska weyn ee Imaamu Shaafici oo runtii aynu uga barannay tacliim aad iyo aad u qiimo badan, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin.
Waxaan odhan karaa caawa waa habeen weyn, waa habeen taariikhi ah oo ku suntanaan doona taariikhda markiska Imaamu Shaafici inuu xaqiijiyey dowladan aadka u qiimaha badan, ummaddan runtii kala duwan iyo martidan kala duwan ay isugu timi.
Culimmada soo qalqaalisay markaskan oo dowladan soo qalqaalisay oo aad iyo aad iyo aad runtii u qiimo badan, weligoodna dacwadda ku soo jiray, juhdi badan ku bixiyey, qaar inala joogaan, qaar meel fog ka yimaadeen, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, dembigiinnana Allah ku dhaafo.
Cid kasta oo dowladda u timi oo culimmada meelaha fog ka yimi ay ka mid yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkay jannada ku geli lahaayeen ha ka dhigo.
Markaska Imaamu Shaafici ee ka soo shaqeeyey dowladan loogu magac daray shiikheennii weynaa Sheekh Cali Warsame ee salka ku haysta barashada diinta Islaamka. Waxaan culimmada ku bogaadinayaa dadaalka ay ugu jiraan dacwadda iyo diinta baristeeda. Waa mihnad weyn, waana mas-uuliyad saaran runtii, si gaarana culimmada u saaran, dhammaanna cid walba u saaran. Anigu kama mid ihi runtii dee culimmada aqoonta ballaadhan diinta u leh. Siyaasiyiinta suubani waxay taageeraan oo jecel yihiin culimmada suuban.
Waa Maxamed Bulshaawi, wararka telefishanka MM.
Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.